Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaan maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayey mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufahaas iyadoo la qadarinayo amni ee soo kordhay, madashuna ay mas-uuliyad weyn ay runtii iska saartay amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, in la saaro guddi ka socda madasha iyo guddi ka socda dowladda oo xaaladda amniga oo mudaharaadka ku dhici kara isla qiimeeya. Waa la isla qaatay mudaharaadku inuu xaq dastuuriya uu dhacaya uu yahay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada oo ugu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaranina isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood. Runtii in amniga oo mudnaan weyn uu leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda, iswaafajintoodana ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda ama qolada markaas xilka haysa amniga. Ayagaa ka mas-uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahaa lahaayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada mudaharaadka iyo guddiyadii abaabulka mudaharaadka ku howlanaa, annagoo u mahad celinayna runtii in markii labaad ay tahay oo mudaharaadka arrimo amni iyo duruufo amni daraaddeed dib ugu dhaco. Soomaaliya waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Taas waxay kutusinaysaa madashu inay mar walba qadarinayso duruufaha amniga, xilna iska saarayso, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Marka dadkaasna waa u mahad celinaynaa abaabulka qaybta ka ahaa, isku diyaariyey inay mudaharaadaan, usoo dibad baxaan, xaqooda dastuuriga ay cabiraanne waa u mahad celinaynaa. Intaasaan rabna inaan la wadaagno. Waa mahadsantihiin.